Gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta warbaahinta kula hadlayay afaafka hore xafiiskiisa ayaa ka hadlay muran dhuleed oo maalmihii u dambeysay hadalhayntiisu taagnayd oo ku yaalay buurta Faaraxyood ee magaalada Boorama. Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa sheegay in buurtaasi iyo buuraha kale iyo boholuhuba ay yihiin dan guud, siduu hadalka u dhigay.
Suldaan, meeshaas Faaraxood la yidhaahdo, buurtaa waa buur dhakadeed. Sharciguna wuxuu tilmaamayaa xeer 17 inaan buuraha dushoodu ay danguud tahay iyo boholuhu. Mid labaadna waan kuu sheegayaa, waa sidii aanu yidhi, waa bir Rabadaan. Meeshaa baadhis baa loo soo diray. Waxaa beriga hore ku eedayseen Saylici. Baadhis baa loo soo diray. Baadhistaa lanoo soo diray, annagaa lanoo soo diray, oo waxaa loo soo diray meesha buurta lafteeda. May fahamtay inaanu Saylici luku leeyahay iyo inaanu ku lahayn? Waxa caddaatay Saylici inaanu luku lahayn. Meesha cidda loo doonayaa inay tahay agoon iyo urur la yidhaahdo Sawad oo gacan ku haya, oo gacanta ku haya oo masruufa. Agoon maaha, waa dad naafaa oo jir daran oo ciyaala kelisa, oo gobolka cid walba oo degtaa ay ku jirto, oo aan qolo ahayn, oo Saylici reerkooda ahayn, oo kuwan wada reerkooda ahayn, ee cid waliba ku jirto. Waa sidaan ugu sheegay, waa sidii lanoogu sheegay, waa sida ay yihiin. Waa Rabadaani. Maadaamay sidaa tahay, buurtaasi waa danguud. Waxaa ka dhisan biyihii, kayskii biyaha oo dhan halkii halkaa ku xigtay.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali waxauu ka jawaabay hadallo maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe oo ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland.
Suldaano, waxaanu marka hore ku ogeysiinaynaa oo kuu sheegaynaa, meeshaa waa la dhisayaa, carruurtaana waa loo dhisayaa, ururkaana waa la siiyey, mana nagaanayso meeshaa. Berigii horena waannu yar joojinnay, hase ahaatee baadhis baa lanoo soo diray. Hadda aniga xil baa laga eraya, meeshuu ka keenay garan maayo. Saylici meeshuu igula soo hadlay ma garanayo. Aniga Saylici igala hadlayna ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dalka wixii arrimaha gudaha xukunta, annagana xukunta. Hadduu xataa amar bixinayo, waa madaxweyne ku-xigeen la doortay. Dee wasaaradda arrimaha gudaha hadba wasaaradda shaqadaa leh ayuu wasiirkeeda amar siiyaa, laakiin annaga isaguna ma siine. Baadhis wasiirka yagaana baadhay, baadhis baana noo soo diray inay meeshaasi tahay meel dan guuda, hawlaha guud. Warqad buu soo qoray hawlaha wasiirka hawlaha guud uu ku caddaynayo oo aan haysto. Reer yaallayna ma jiro, xabaal ka qodnaydna ma jiro. Wallaahi baan ku dhaartay inaan xabaal ka qodnaydna jirin. Waanu tagnay, inaanay jirin guri ka dhisnaa. Sadaqado bar dhowaad xintan loo saaray, xintan isagu uu xintan u geeyeen, anaa caddaynaya inaanay hore u ooli jirin, oo anigu aan tegay intaan joogay iyadaan hallaba ka dhisnayn ee ayaamo loo geeyey xintan. Wuxuu ku daray hadalka uu ku jiray, gurigaygu iigu yimi isagoo gariiraya barasaabku. Anu gurigiisaba ma aqaano meel ku yaallo, ugumana tegin. Anaa u yeedho, xafiiska ugu yeedho. Shan oday bay ahaayeen, Cabdi Xasan baa ku jiray kuwaan u yeedhay. War meeshaasi ma nagaanayso, warqadaasaa laga keenay, baadhis baa la saaray. Sidaan hore ku sheegaan ugu sheegay, ka gurta alaabtiina.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.